Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkanii faaqidaada ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida horarkii ku qabsaday Manchester City ciidii Anfield Road iyo farxaddii Manchester United iyo guushii weyneed oo ay ku gaadhay caradeedii Old Trafford. Kama marno in barnaamijkanna aan ku soo qaadan doonno isbarbardhig guud oo aynu ku samayn doonno mucjisadii reer Amerika ee Christian Pulisic iyo laacibkii reer Belgium ee Eden Hazard, marka la eego min 11-koodii kulan ee ugu horaysay xag Champions iyo mid horyaal. Alexander Arnold goormee ayuu ka tegayaa kooxda Liverpool? Sidoo kale barnaamijkanna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne ciyaartii ugu soo horaysay horyaalka Premier League dalka Ingiriiska waxay ahayd tii dhex martay kooxaha Manchester United iyo kooxda Brighton, waxaana uu noqonayay kulan lagu sahminayay sida ay noqon doonto rajada kooxda Manchester United iyo u dagaalankeeda xilli ciyaareedka soo aadan in ay ka qayb noqoto tartanka Champions League. United oo xilli ciyaareedkan iska noqotay gelin bacayn waxaa soo maray gelinkeedii wacnaa, waxaana wax weliba u kala caddeeyey isla daqiiqadii 17aad ee ciyaarta laacibka reer Brazil ee Andreas Pereira, oo Brazil ma xumaado, xilli bronigaasina uu ku sharfay isaga oo jooga iridka goolka Anthony Martial, halkaasina wuxuu kala baxay darba gugaceeda uu baxayo.
Pereira is deflected. It's 1-0. Big bit of fortune, but they'll take it.
Farxad iyo dabaaldeg ayaana ka bilowday markaa iyo wixii ka dambeeyey garoonka maslaxadda riyada ee Old Trafford. Isdhexyaac guud ayayna soo qoreen xidigihii kooxda Brighton oo 2 daqiiqo kama soo wareegan in goolkii labaad loo celiyo, ka gadaal markii uu Bononi goolkiisa uu ku dhammaystiray Boroba cadaadis badan kadib.
The ball in towards Maguire. It's a scramble and it's in for 2-0. Scott McTominay wheels away. Two goals in double
Qaybtii hore ciyaarta waxaa lagu kala tagay jamaahiirta Manchester United oo dhinac kaste taba yaqiinsan inay u tahay malin wacan oo wanaagsan. Markii la isku soo laabtay qaybtii labaadna wax weliba way isbedeleen. Cadaadis xooggan ayaana soo koray kooxda lagu naanayso Shayaadiinta Cascas iyadoo la joogay istaadiyaheeda Old Trafford, ka gadaal markii uu gool ka soo celiyey Doig, kaasi oo madax la helay koorna uu soo tuuray Gross. Marka iyo wixii ka dambeeyeyna xoogaa yar jamaahiirtii United ayaa isqaboojiyey, oo maxaa yeelay waxay yaqiinsadeen in xitaa goolka barbardhaca ay la iman karto kooxda Brighton. Laakiin gelin wacan in ay ku jiraan waxa uu caddeeyey jamaahiirta United-ka laacibkooda Marcus Rashford oo baryahan ku soo baxay gool magafe. Sidii si la midana waxa u dhigay Rashford ilaa iyo halkaasi uu ka riday darba ku soo noqotay goolka.
Martial going through. Rashford now. It's in. Clinical finish. And just like that, a two-goal lead again for Manchester United.
United waxay gaadhay guul weyn oo 3 gool iyo gool ah. Ciyaarta ciyaarta dhaaftay ee sida weyn looga sugayeyna marka la eego xagga Premier League waxay ahayd tii Liverpool ay ku marti qaaday istaadiyaheedii Anfield kooxda Manchester City, waxaana ay noqonaysay ciyaar kale oo lagu kala go'aaminayay cidda ka libaaxa ah xilli ciyaareedkan horyaalka EPL-ka, oo maxaa yeelay City waxay u dagaalamaysay sidii mar kale ay ku noqon lahayd horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Laakiin waxaa soo martay habeen ay daftay dabeeshii guulaha ee kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka, oo 12 daqiiqa gudahood ayaa looga soo qaaday koox aanan waxba galin.
Waxbana gudin filinkii horarka ahaa ee ka soconayeyna caradii Anfield Road waxuu ahaa mid uu director ka noqonayay macalin Jurgen Klopp, laakiin jillinkooda waa ay ka soo wada baxeen ciyaartooydii Liver, ka soo bilow goolhayaha, qadka dhexe ilaa iyo weerarka, waxaana uu noqday sheeko aad u cabsi gelisay xidigihii macalin Pep Guardiola. Isla daqiiqadii lixaad ee ciyaartana waxaaba goolkii koowaad bilaabay Qarow Fabinho oo bannaanka ka toogtay goolkii uu ilaaliyaha ka noqonayay goolhaye Bravo. Si weliba uu kaga daba xariiftamana waa awoodi waayey inuu badbaadiyo bronigaasi. Markaasi ayaana la wada yaqiinsaday in goolkiisa uu yahay sida doonta u togo, loona darsaday goolhaye Ederson.
Los. Liverpool leidt. Na die hensbal. En hij gaat luisteren.
Intaasi loogama herin kooxda Manchester City oo dhinac kasteetaba uu ka muuqday dayacaad u weyn iyo weliba isdhiibid, oo daqiiqadii 12aad ee ciyaarta banooni uu geeska ka soo laagay Arnold waxaa helay Robertson oo isagana si laga fiirsaday u tuuray kubad joog kore ku socota ilaa iyo madax uu ku hirtiyey Maxamed Saalax, oo halkaasina ku xaqiiqsaday inuu yahay laacibka kulamada waaweyn iyo hogaamiyaha rasmiga ah ee kooxda Liverpool. Sidoo kalena waa mid ka mida ciyaartooyda ay sida weyn ugu faanaan bulshada muslimiinta ah ee ku nool caalamkan.
Robertson, tweede paal is voor Salah. Dodelijk. Dodelijk Liverpool op 2-0.
Manchester City oo aad isku waawaalaysayna waxaa soo martay habeen la kala dafay oo la waayey laba meel isku sheegtaa. Qaybtii labaad marka la isku soo laabtay, khaasatan daqiiqadii 51aad, rajadooda waxaaba dukumtaakum ka dhigay laacibka reer Senegal ee Sadio Mane oo madax la helay banuuni cilmiyeysan uu geeska ka soo laagay Il Capitano Jordan Henderson.
Henderson. Oh, Bravo twijfelt en 3-0. 3-0. Sadio Mane. En deze waarschijnlijk op zijn konto.
Markaasi iyo wixii ka dambeeyeyna bulshada ku nool caalamkan ee aadka ula socda ciyaaraha Premier League waxaa ka dhadhacday fikirka ah in ay kala daadsan tahay kooxda City, uuna soo maray habeen si weyn loogu iqaabay ciiddii Anfield oo baryahanba noqotay hooy kale oo lamagalaan ah. City oo dhankeeda xariiftamaysa ayaa daqiiqadii 77aad waxaa gool u soo celiyey Bernardo Silva oo shabaqa soo taabtay, ka gadaal markii gool haye Alisson uu dabamarsiiyey banooni si taxadir leh uu u soo dhigay Angelino, waxaana taasi ay ka dhigtay in mar kale dib ay u soo baraarugeen xidigihii Citizenka ee joogay caradii Anfield.
Angelino laag. Wat voor de linker en een goal. Het is 3-1. Bernardo Silva. Het kan nog voor City.
Laakiin marka iyo wixii ka dambeeyey, si weliba oo ay u xariiftameen xidigihii Pep Guardiola, waa awoodi waayeen in gool kale ay la yimaadaan, oo halkaasi waxay kala soo baxeen goolkoodii calanka. Cityna weli waxaa halkeedii ka sii socota inkaartoodii guulla'aanta ee carada Anfield, oo waxaa ugu dambaysay Anfield inay ku badiyaan tan iyo 2003dii, oo ciddii sugaysay in Anfield ay ku badiso City ayaaba yaab aragtay. Welina Anfield waa kush lamagalaay ah, oo maxaa yeelay tartamada oo dhan loogama badin kooxda Reds. Liverpool ayaana sidaasi ku xaqiijisatay guul weyn oo 3 gool iyo gool ah, waxaana ay hoggaanka ku haysaa wakhti xaadirka kan ilaa iyo 8 dhibcood, iyadoona ka saraysa labada kooxood ee dhibca wadaagga ah ee Leicester City iyo Chelsea oo si qasab ah ku soo galay tartanka horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, oo waaba kacsan yihiin ilmihii uu watay Rodgers iyo si lamida kuwii macalin Frank Lampard, oo maxaa yeelay waaba kuwa ku soo baxay hab lama filaan ah.
Cityna waxay u dhadhacday kaalinta afaraad, iyadoona Liverpool waqti xaadirka kan ay ka sarrayso ilaa iyo 9 dhibcood. Oo yaaba arkay City? Halyaygii hore ee reer Brazil Cafu, oona ka mid ahaa difaacyadii dambeedka midig ee ugu wacnaa ee soo maray caalamkan wakhtigiisa, ayaa waxa uu tilmaamay wakhtiga uu isaga tegi karo kooxda Liverpool Alexander Arnold, oo haatan ka mida jiilka ugu wanaagsan ee difaaca dambe xagga midig. 21 jirkan ayaa haatan wuxuu ku jiraa qaab ciyaareed dhinac kasteetaba soo jiidasho leh, isagoona kooxda Liverpool ku hogaamiyey in ay gaadho guulo waaweyn. Cafu oo 142 kulan u saftay xulka qaranka Brazil, sidoo kaleetana ku guulaystay koobka horyaalka Serie A-da Talyaaniga intii uu joogay Roma iyo sidoo kale kooxda AC Milan, ayaana waxa uu tilmaamay in dhammaadka xilli ciyaareedkan uu isaga tegi doono Arnold kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka iyo caradii Anfield Road. Waxaana uu yidhi: "Alexander Arnold waa xidig cajiib ah, waa mid ka mid a xidigaha ugu wanaagsan Premier League-ga, waana sababaha haatan ay hal wanaagsan ay u joogto kooxda Liverpool." Waxauu intaasi ku sii daray: "Dhammaadka xilli ciyaareedkan waxaan arki doonnaa isagoo isaga tegaya kooxda Liverpool, kuna biiri doona mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub." Waxaana intaasi uu sii raaciyey: "Keliya kuma fiicna daafacashada, laakiin sidoo kale wuxuu leeyahay caawin, waa caawiye kuma gooldhaliye," ayuu leeyahay Cafu. Waxaana la joogaa dhammaadka xilli ciyaareedkan wakhtigii uu isaga caraabi lahaa caradii Anfield uu ku soo shaacbaxay Alexander Arnold, mid ka mida difaacyada ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Suuqii dhowaa, kooxda Chelsea ee ka dhisan galbeedka London waxay weysay mid ka mida xidigahoodii ugu wacnaa, kaasi oo noqonayay Eden Hazard, kana mid noqday kooxda Real Madrid ee ka dhisan caasimadda Spain. Dadkoo dhan waxay wada yaqiinsanaayeen in ay dantay Chelsea, islamarkaana ay ka soo muuqan doonto meesha ugu liidata horyaalka ugu kulul caalamkan ee Premier League-ga. Laakiin taasi beddelkeeda wax weliba way isbedeleen ka gadaal markii uu kooxda yimid Christian Pulisic. Haddaba waxaynu isbarbardhig ku samayn doonaa labada ciyaartooy ee kala ah Pulisic iyo sidoo kale laacibka la yidhaahdo Eden Hazard, marka la eego 11-koodii kulan ee ugu horaysay oo ay u kala ciyaareen kooxaha kala ah Chelsea iyo Real Madrid. 20 jirka reer America ee Christian Pulisic ayaa 11 kulan xirtay maliyadda kooxda buluga ah ee Chelsea, waxaana uu dhaliyey shan gool, halka caawiye uu ka noqday saddex gool, taasi oo micnaheedu ay tahay in uu ku lug yeeshay ilaa iyo sideed gool tartamada Champions League-ga iyo Premier League-ga. Dhinaca kale, 28 jirka reer Belgium ayaa 11 kulan u ciyaaray isagana kooxda Los Blancos, waxaana uu dhaliyey hal gool, halka caawiye uu ka noqday laba gool kale, taasi oo la micno ah in uu ku lug yeeshay ilaa iyo saddex gool. Waxaana ku muuqanaysa sida dhinac kasteetaba uu ugu wacan yahay Christian Pulisic, oo Chelsea ay u soo iibsatay sidii ay ugu bedelan lahayd Eden Hazardkan u dhaqaaqay inuu rumeeyo riyadiisa, laakiin rafaadka badan mudanaya waqti xaadirka kan.